Qof aan magac wadaagno oo dadka caaya ima matalo. Runtii waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kelmaddaa waad ka dhabaysay, waanu kugu taageersannahay.
Liibaan ku hadliisay waxa ay saameyn xun ku lahaayeen dadka deegaamada dega oo kala qaybin buu ahaa, aflagaaduu ahaa, cay buu ahaa. Waxaasna innaga inoo dan maaha.
Ciyaarna madaxweynaha leediin, annagii aan madaxweynaha lahayn maxaanu samayn doonaa marka ninkii madaxweynaha lahayn xagga hore taayira ku gubtaan? Mucaaradnimadiina waynu ka nima, muxaafid baynu noqonay, taana ogaada.
Waxaan kala garan lahay inay hamrasho ka tahay iyo inay tahay dee waa tilaha waa diblomaasiyo, laakiin anu hamrashaanu arkaa kolleyba.
Muwaadina in waddankiisa in badan buu ka maqnaa, in waddankiisa lagu soo dhoweeyo uu yimaado. Aan waxaan ugu qabaa inuu iman karo Liibaan Cadaala, aan wax dhib aan ku jirin inuu yimaado Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan idin ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xoogsida Media TV iyo warbixin aanu ka diyaarinay aragtida ay shacabka reer Berbera ka qabaan in hakad laga geliyey Liibaan Alcadaala inuu yimaado Somaliland. Shacabka reer Saaxil ayaanu mikrofoonka xabad xabad ula dhex marnay, gebi ahaanbaan aanu soo koobnay aragtida ay ka haystaan in Liibaan Alcadaala lagu soo daayo Somaliland iyo weliba in hakad la saaro. Liibaan ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in lagu xanibay amaba lagu hakiyey warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, taasoo lagu cadaynayo inaanu Liibaan ka soo degin madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan ku dhawahay Xoogsida Media. Magacaygu waa Cabdirashiid Jaan Wadar. Waan ku dhawahay.
Cabdirashiidow, bal waxaad nooga warbixisaa fikirka ama aragtidaad ka haysatid in Liibaan Alcadaala ama muwaadin reer Somaliland isla markaana lagu xayiray maanta inuu yimaado magaalada Hargeysa. Bal fikir ama aragti noocee baad ka haysataa Liibaan, ma in la hakiyo mise in la soo daayo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay mar labaad. Ninkaa Cadaala la yidhaahdo in la xanibo oo waddanka loo soo gelisiisa laga xanibo, runtii waan taageersanahay. Madaxweynaha iyo dowladdana waan ku taageersanahay. Waa ballamihii uu madaxweynuhu qaaday bay ka mid ahaydoo waxaan xasuustaa kelmado uu odhan jiray oo ah "Hay raacina qof aan magac wadaagno oo dadka caaya ima matalo." Runtii waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kelmaddaa waad ka dhabaysay, waanu kugu taageersannahay. Haddii xagga kale talaan ka bixiyo, ninkaa dee waqtigu yimaada waa maaha hadduunbaa haday doorashadii dhacday. Waana dadka baraha bulshada dadka aadka uga soo caaya, weliba reeraha iyo qabailka iyo madaxda. Runtii wuxuu qalad fahmay un wixii laysku hayey ayuunbuu sida kale u dhigay, waayo wax baa inaga dhexeeya, qaran baa inaga dhexeeya. Qarankaasi wuxuu u baahan yahay difaacis, waayo waxaa laysku hayay waxa ku weyn waxa laysku yahay. Ninkaasi wuxuu yara qalad fahmay uun reerka uu ka soo jeedo oo kalku ka yara dheeraaday ayuunbuu si kale u dhigay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waan ku taageersanahay, waana wixii aan kugu dooranay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Wax badan baanu kaa haynaa.
Waxaa jira dhalinyaro kale ku taageeraya Alcadaala, kasoo horjeeda Alcadaala in maanta laga hakiyo Somaliland inuu yimaado, oo afaafka hore Cigaal International Airport ka dhigayey mudaharaadyo. Kuwa ayaga maxaad leedahay?
Kuwa ayaga laftigooda waxaan leeyahay xukuumaddii aanu soo saarnay unbaa dee hadda cusub oo curdina, inaan mudaharaad kaga hor timaadaana waa ceeb bay nagu tahay haddaynu xisbiga Wadani nahay. Markaa waxa lalan lahaa bal idinkuna dib iskugu noqdo, inankiinu yuu idiin muuqane dee qarankii maanta gacanta idinkaa ku haya, qolada madaarka ka hor dagaalamaysa dee qaranka dhidbada u adkeeya leenahay, annaguna hararaha idin sinahay.
Horta madaxweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Madaxweyne horta wuxuu ka shaqeynaya waa dan qaran weeyaan. Liibaan imaashihiisu wuxuu saameyn ku yeelan lahaa kala qaybinta Somaliland. In Liibaan la celiyaa waxa ku jirta danta Somaliland. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa. Fikirkayguna waxa weeyaan Liibaan in la soo daayaa waxa ka qurux badan in la celiyo. Waxaan leeyahay dadka dhabbalaaya ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dhisanay midnimo iyo isdhexgal, laakiin hadallada uu Liibaan ku hadli jiray waxa ay saameyn xun ku lahaayeen dadka deegaamada dega oo kala qaybin buu ahaa, aflagaaduu ahaa, cay buu ahaa. Waxaasna innaga inoo dan maaha. Maanta dowlad cusub baa la dhisay. Dowladda cusub in laga hordegdegana maahee. Dadkii annagu aan sahaynba waa muxaafid baaba iyaga maanta mucaarid ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u taageersanay madaxweynaha, waxaan leeyahay aad baad baan madaxweyne.
Reer Somaliland oo TikTokers caana ayaa maanta afaafka hore garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka dhigayay mudaharaadyo, iyagoo madaxweynaha Somaliland ka soo horjeeda, taageerayana Liibaan Alcadaala inuu yimaado Somaliland. Bal iyaga kuwaas maxaad leedahay?
Horta TikTokers wax alaale waxay dalka qiimo ku leeyihiin ma jirto. TikTokers iyo shacabku waa isku mid. Ninka TikTokerka wax alaale xusaamin dadka ku dhex leeyihiin ma jirto. Waxba dadka kuma soo kordhiyo inuu wax xumeeyo mooyaane.
Waa aad baan ugu faraxsanay, dadkana waxba kuma duwanayn, la xidhaana waa waajib.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawaada Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Caqli Salabaan Yaasiin Diiriye.
Caqil?
Salabaan Yaasiin Diiriye.
Salabaan, waxaanu ku weydiinaynaa Liibaan Alcadaala oo ah muwaadin reer Somaliland ayaa maanta waxa laga hakiyey inuu yimaado Somaliland, kaasoo la sheegay in madaxweynaha Somaliland war qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland lagu hakiyey Liibaan Alcadaala inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Somaliland ee Hargeysa. Aragtidaad ka qabta adiga maxay tahay Liibaan in lagu soo dayn waayo Somaliland iyo in laga hakiyeyba?
Aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalyeynayna, waanaanu ku qanacsanay in Liibaan Cadaale laga celiyo Soomaaliya, waayo dembiye qaran buu galay. Sidaa markuu dembiye qaran u galay in laga celiyo, aad iyo aad baan madaxweynaha ku taageeranay Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ku taageersan tahay?
Aad iyo aad.
Waxaa jirta dhalinyaro caan oo reer Somaliland ah oo afafka hore garoonka ka dhigayay mudaharaadyo kadib markii la xayiiray inuu kasoo dego garoonkaasi. Bal dhalinyarada ayaga maxaad leedahay, maxaad si fariin u diraysaa?
Waxaanu fariin u dirayaa dubu fadhiista, ninkani dembi buu qaranka ka galay. Qof kastoo qaranka dembi ka galayna maxkamad baana xukuntay, waa dembiile. Markaa dembiye badan buu galay. Waxaan leeyahay isdejiya, madaxweynahana ha ku ciyaarin. Madaxweynaha leediina annagii aan madaxweynaha lahayn maxaanu samayn doonaa marka ninkii madaxweynaha lahayn hagga hore taayira ku gubtaan? Mucaaradnimadiina waynu ka nima, muxaafid baynu noqonay, taana ogaada.
Aad baad mahadsantahay.
Shaabi Cabdi, horta ninkaa Liibaan Cadaala la yidhaahdo waa nin reer Somaliland muwaadin ah, in waddankiisa in badan buu ka maqnaa, in waddankiisa lagu soo dhoweeyo uu yimaado. Aan waxaan ugu qabaa inuu iman karo Liibaan Cadaala, aan wax dhib aan ku jirin inuu yimaado Somaliland.
Marka waxaad leedahay waa lagu khaldamay in Liibaan Alcadaala la xayiro uu iman waayo Somaliland?
Haa, haddii qofku bini'aadan uu khaldamaa, hadduu khaladkiisu qirto in waddanka loo soo daayo, anugu muddo kama qabo Liibaan Cadaala.
Maxaad leedahay dadka kale taageeraya Liibaan in lagu soo dayn waayo Somaliland inuu yimaado?
Dadka taageersan in Liibaan Cadaala waddanka aanu isugu inaanu iman waxba ma aha. Qofku bini'aadan uu khaldamaa, inuu yimaado Liibaan Cadaala waddankiisa waa reer Somaliland, waa nin muwaadina, inuu yimaado wax weyn maaha.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinaynaa bal aragtidaad ka haysatid ama fikirkaad ka qabtid in Liibaan Alcadaala la diiday inuu yimaado Somaliland.
Walaal, Liibaan Cadaala horta waddanka inuu soo galo maaha, waqtigan inuu soo galo maaha, waayo dhee xukuumaddii baan qabsanay, dee maaha caqli waa laisoo doonaya. Annagaa haysana, iska daa dadka cidda kale oo annagoo shiciba ayaa haysana.
Marka waxaad leedahay ka haysiga xukuumadda waxaa ka weyn haysiga ay shacabku ku haystaan iyo dembigaad ka gashay.
Taasaa ka weyn, taasaa ka weyn, haa.
Dadka taageeraya ee mudaharaadada dhigaya in Liibaan Alcadaala la xayirin maxaad leedahay iyagana?
Yaani cid kaga dhiman, yaani cid kaga dhiman.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawo Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowey walaal, magacaygu waa Axmed Cabdi Cabdilaahi.
Axmedow, bal waxaad nooga warbixisaa aragtida amaba fikirka aad ka qabtid in Liibaan Alcadaala muwaadin reer Somaliland laga hakiyo inuu yimaado Somaliland.
Kaasi muwaadin maaha, waa baalashi. Marka waxaan u arkaa waan ku faraxsanay in la celiyo isaga iyo ciddii la midana. Waxaan la odhan lahaa dowladda waxaad u dhaansan tihiin madaxweynaha, waxaan leenahay waxaad u dhaaratay qaranka, marka ina yaroo reerkiina soo caytamay inaad dalka soo daysaa waa khalad. Waxaan leenahay maayar moogana ha u eexanin, waa inaad ciddii ka dambaysay ee soo abaabushay aad wax ka qabataa.
Marka waad ku taageersan tahay fikirka yacni in la joojiyo Liibaan Alcadaala, waad ku taageersan tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba?
Haa, waan ku taageersanay. Weliba waxaan leeyahay dadkii wadooyinka gubay ee namada reer tookarada iyo cid kastoo abaabul samaysay in lasoo xidhxidho oo laga qaado wixii ay geysteen iyo wadooyinkii iyo howlihii ay galeen iyo wax kastoo rabasho halkaa ka yimi in iyaga dhakada loo saaro ciddii xidhan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Cabdi Muse Axmed adeer.
Cabdi, waxaan ku weydiinaa bal aragtida amaba fikirkaad ka haysatid in Liibaan Alcadaala oo hakad maanta laga geliyey inuu Somaliland yimaado, aragti noocee baad ka haysataa adigu? Ma Liibaan in la hakiyo mise in la soo daayo?
Ma ogolin inuu soo galo Liibaan Cadaala waddanka, waan ka soo horjeedaa. Haddii uu yimaadana wixii dhacaa kuwa Hargeysa ka qalqaylinayaa ka jawaabi doona adeer.
Soo maaha? Marka waxaad leedahay xukuumadda Somaliland waan ku taageerayaa.
Anigu xukuumaddaan ahay, waanan ka soo horjeedaa adeer. Kuwa Ciro weliba sii xigaan ahay, mana ogoli adeer inuu soo galo dalka.
Aad baad mahadsantahay adeer. Waxaad noogu warbixisaa aragtida amaba fikirkaad ka qabtid Liibaan Alcadaala oo maanta laga hakiyey Somaliland inuu yimaado, aragti noocee baad ka haysataa adigu?
Horta walaalo, Liibaan Alcadaali niyow nin aan siyaasadda waxba garanayn weeyaan. Meel ele Belegoodlu ayuu weligoo jooga horta baarshada gaan jiray, eedid baa la baxsatay dibadda geysay. Marka inuu imika soo marna Somaliland soo aflagaadeeyo, marna uu cafis dalbado, yidhaha cafis ii dalba, mid wanaagsan maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, magacaygu waa Khadar Aadan Xasan. Aad iyo aad baan u dhowahay walaalo.
Khadara, waxaad bal nooga warbixisaa aragtida amaba fikirkaad ka haysatid in Liibaan Alcadaala maanta laga hakiyo inuu yimaado Somaliland.
Anigu qalad baan u arkaa.
Liibaan Alcadaala in la hakiyo, waa nin muwaadina. Isbeddel baa dhacay, change. Hadduu xukuumaddii hore uu ka galay qalad, xukuumaddan dambe dee waxay ahayd inay dalka ku soo dayso. Cidduu qaladka u galayba waa Ciro. Cirona waxaan leeyahay, anigoo Muuse Cabdallah baa ku arkay durba hamrishaa ku jirta, hadday tahay magacaabista uu wax magacaabay, hadday tahay sidan uu wax u samaynayo. Waxaan kala garan lahay inay hamrasho ka tahay iyo inay tahay dee waa tilaha, waa diblomaasiyo, laakiin anu hamrashaan u arkaa kolleyba.
Marka waad ka soo horjeedaa arrinka isaga?
Waan ka soo horjeedaa arrinkaa, raallina ka mihi.
Aad baad mahadsan.
Waxaanan odhan lahaa dub uga noqo madaxweyne, ninka dalkiisa kusoo degdeg ha u yimaado.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixin kooban aanu ku eegaynay aragtida amaba fikirka shacabka reer Saxil ay ka qabaan in Liibaan Alcadaala laga hakiyo Somaliland. Waa anigoo Nimco Sagala iyo dhinaca kaamirada Salmaan Abahda iyo barbarta Xoogsida Midhiyo isku duuban oo tan iyo intan barnaamijkan mid lamid ah wada iskugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.